Siyaasi Maxamed Iidle Cabdulle oo ka mid ah odayaasha ka soo jeeda gobolka Sanaag oo maanta muuqbaayaha caalamiga ee Kalsan TV ugu warramayay magaalada Hargeysa ayaa baaq dheer u soo jeediyey beelaha dirirta ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyne, isagoona uu sidoo kale soo dhoweeyey waaweynta ka soo ifbaxaysa deegaankaasi.
Waxaa ka soo kordhay aad iyo aad maanta doonaya halkan aan uga sheego. Waxaan aad u hambalyaynayaa labada beelood, gaar ahaan odayaashooda, Boqor Cismaan Aw Maxamuud, boqorka maxay ahayd beesha Bahood ama maxay ahayd Biciide, iyo boqorka suldaanka maxay ahayd Sacad Yoonis, Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, iyo cuqaasha odayaasha halkan ku kulmay ee iyagu markay arrintii dib u eegeen gartay inay iyagu arrintood war arrintii xalilmi weyday saynu waxna dhahnaa intay isweydiiyeen oo wada kulmeen yidhaahdeen innagu warbal Soomaaliya oo dhan isugu keen timi, dadkii oo dhan isugu keen yimi, wada hadallay, waxba qaban kari weynay, ma eegnaayoo ma isla eegna bal inaynu inagu beel ahaano intaynu wada fadhiisanno aynu wada hadalno oo aynu nabad keenno, taasoo ah iminka aad muddo laysla afkartay. Maxay ahaatay haddii ay tahay suldaanka iyo boqorka, haddii ay tahay maxay ahaatay cuqaashii bisha, hadday tahay aqoon-yahanadii, taasoo aan doonaya marka anigu ka shakhsi ahaan Maxamed Iidle ahaan inaan hambaliyeeyo.
Siyaasi Maxamed Iidle waxa uu sidoo kale si weyn uga hadlay xaaladda jabhadeed ee wakhtiyadii u dambeeyey la sheegaya inay ka jiraan deegaano ka tirsan gobolka Awdal.
Waxa keentay waa midhihii ay dhashay SNM, dhaxalkeedii meel wanaagsan buu maraya. Waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo oo aan dib loo noqon, in la higsado wixii burburay in dib loo soo nolay. Wadaalaynu dhisnay, tacliim baynu dhisnay, iskuulaynu dhisnay, weli laynama codsono. Dhaqaalaheennu waa aad iyo aad buuriya. Waxa walbana waxay ku xidhan yihiin xoogga dhaqaale ee la abuuro ayay ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan waxaynu institutions aan ka dhisnayn maxay ahaydtay Geeska Afrika ayaanu dhisnay. Waxaynu dhisnay golayaal, waxaynu dhisnay maxay ahaydtay maamullo, waxaynu dhisnay dowlad, haykal dowladeed oo aad iyo aad loola yaabo marka dunida laga hadlayo. Marka waxaan leenahay waxaan u baahannahay uun maxay ahaydtay wuxuu waa isula dhib in la xoojiyo maamulka, ya institutional organizationska la xoojiyo unbaa inaga dhiman. Taas haynu u soo jeesano, wixii kale waynu u soo jeedin, laakiin weli wax weeyaan habkii dowladnimada loo dhisayey iyo maamulka, taas ha loo jeesto, taa ha laysku taageero, ha laga baxo shakhsiga iyo qabyaaladda iyo waxaa aan loo baahnayn, gacanta ha laysqabsado.
Maala Cabdi Axmed Kalile, Kalsan TV, Hargeysa.